Nusboos cabirkiisu yahay 7.5 lagu dhuftay 20, kuna yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Boqolsoon, oo mas-uuliyadda dhismihiisu dusha u ridatay shirkadda dhismaha guryaha iyo xafiisyada kaga horumartay asaageeda ee Midnimo Construction Company, ayaa soo gebagabaysay dhismihiisa. Gurigan oo si taxadir leh loo nashqadeeyey ayaa dhammaan marxaladihiisa lagu fuliyey jadwalkii loo qorsheeyey. Ujeedka nashqadda cusub ayaa ahayd in loo abuuro qoyska ku noolaanaya deegaan raaxo, qiimo iyo nabadgelyo leh. Qaab dhismeedka gurigan ayaa ka kooban afar qol oo jiif, laba musqul iyo hal jiko. Ugu horreyn, Injineer Ilyaas Axmed Cusmaan oo ka hadlay bilowga ilaa dhammaadka gurigan, sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee ay u dhiseen iyo wakhtiga ballanta oo ay ilaaliyeen ka shirkad ahaan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin jimco ah, waxaan joognaa Daarsalaam. Ugu horeen horta waxaan rabaa dhammaan asxaabta horta aan ku salina nabiga sala Allahu alayhi wasalam, maadaama ay maanta jimco tahay aan ka faa'iidaysano saacatul ijaabay leedahay. Saacatul ijaabada aan ka faa'iidaysano maalinta jimcaha min bilaaw ilaa iyo dhammaad waxay leedahay saacad oo saacatul ijaaba. Maalintaas oo dhan waa maalin oo ducada Ilaahay uu aqbalayo. Marka insha Allahu tacaala aan nabigu ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Bacda dalika waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala maanta arrinta aan u nimid, mar haddii aad aragtaan Engineer Elias oo taagan, garabkiisana la taagan yahay, waad dareemi kartiin waxaan gacanta ku haayo, waxaa maanta aan sameyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa asxaabta in ay maanta nala socdaan, ogaadaanna marka maanta inaan wareejinoono gurigii ku yeela Daarusalaam. Waad arki jirteen clipkii, clipyadii soo socday iyo sida loo soo dhigdhigay iyo marxaladaha uu soo maray iyo min bilow ilaa iyo dhammaad, foundationka marka laga soo bilaabo, systemka uu soo maray, xaaladaha uu soo maray. Guri marka la dhisaayo, bacda shida wactaab waxaa lasoo gaaraa ugu dambeyn. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Marka Ilaaha ku mahadsan arrintan maanta na soo gaarsiiyey marxaladan maanta aan ku sugannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala noogu kaalmeeyey. Ma ahan oo keliya aqoonteena oo keliya maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan maanta aan xilkii qoorta noo surnaa oo aan wareejin doono insha Allah. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa gurigii aan ballan qaadnay, meeshii aan ka ballan qaadnay meel ka fiican inaan gaarsiinay oos Ilaahay noogu kaalmeeyey. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa mas-uuliyaddii aan qaadnay maanta in aan wareejin doono iyadoo laysku qanacsan yahay. Maaragta gurigii oo la dhararaayo, waqtigiisii uu ku dhammaaday, kuna dhammaaday maaragta si wanaag badan. Gurigaas oo aad ujeedaan hadda clipkiina si fiican inaad u fiirsataan ood aragtaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad gaarsiisaan walaalaheena raba in wax loo dhiso, walaalaheena raba shirkad aamin ah inay wax u dhiibtaan, walaalaheena raba hantidooda in loogu shaqeeyo, wax loogu qabto. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala, noo share gareeya clipkana. Marka maanta waxaan wareejinaynaa guriga nusbooska ahaa. Aan idin sheega marka cabirkiisii wuxuu ka kooban yahay 6 mitir iyo bar, 7 mitir iyo bar uu ahaa. Marka nus iyo nus oo luuq laga tago, 6 mitir iyo bar lagu dhufta 19 iyo bar. Marka gurigaas waxaan kasoo dhisnay afar qol oo heer saraa loo dhiso, waasac ah, iyo laba musqul iyo jiko, barandadii iyo barxaddii dhexe, barxaddii banaanka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa furihii maanta inaan ku wareejino milkiilihii guriga, walaashaan Anisa. Anisa ka joogto aan rabnaa inaan furihii ku wareejino. Anisana waxaan rabnaa in hal iyo laba waxay ka dhihi karto iyadana ay ka dhahdo, furihiina igala wareegto insha Allah. Walaashay soo dhawaa, marna gobarteyda gurigaas iga guddoon insha Allah furahayo.
Milkiilaha guriga, Maamo Hinda Aadan, oo ay garab joogto gabadheeda, ayaa si farxadi ku jirto ugu mahadceliyey shirkadda dhismaha Midnimo iyo maamulkeeda si hagar la'aan ah ugu dhisay gurigan oo qoysku ku ammaaneen daacadnimo iyo ammaano laysku halayn karo.
Tacaala furwareejinta qaybtii labaad waaye. Milkiilaha runta guriga iska leh waa maamo Hindo Aadan Xasan oo guriga loo dhisay, una dhisay wiilkeeda Maxamed Maxamuud oo u dhisay Maxamed Maxamuud Yuusuf oo dibadda jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaa ogaanaysiin dadka qurbaha jiro, anagoo inta joognaa wakiil inta aaga naqano, hantidooda ugu shaqeynaa, si qurux badan oo ugu dhisnaa, quality leh, guryo qurux badan oo quality leh, laysku haleyn kara u dhisaynaa. Marka sidaas darteeda gurigii aan loo dhisi maama Hinda Aadan Xasan, maaragta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa iyadan furaheeda si rasmi ah inaan ugu wareejino maanta gurigeeda wiilkeeda u dhisi. Hooyo waxaan ka codsanaynaa marka wiilka.
Inkastoo ay iyada dhashay, anagana waxaan leenahay u duceey wiilkaaga, meesha uu kasoo bixiya hantida wax ka badan Ilaahay ha u geliyo insha Allahu tacaala. Wiil baari ahay dhashay, wiilkeedana Ilaahay ha u barakeeyo, asna hantidiisa Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooya ayaan ku wareejinayaa, waa kaasaa hooyo, furahaada guddoon insha Allah.
Insha Allah. Furaha waa gudoomay. Adiga aqaani, bismillah.
Furihi waa guddoonti.
Furaha waa gudoomay. Shirkadda Midnimo Company waxay noo dhistay guri wanaagsan.
Midnimo.
Ay ku mahadsan yihiin. Si aan rabnay iyo si kasii fiican bay noogu dhiseen. Si wanaagsan bay noogu dhiseen.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Shirkadan oo Midnimo Construction waxaa kasoo arkay aalada TikTok. Guri qurux badan ee dhiseenaa ka helay. Kadib gurigaana u dhiibtay. Maasha Allah, guriga saa ka filaayay si ka qurux badan ay igu dhiseen. Dad ammaana waaye. Ballanta xilligii oo guriga way kasoo baxeen. Waxyaabo qurux badan oo guriga quruxdiisa soo saaraya way iigu dareen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa u mahad celinaya injineer Ilyas iyo injineer Cumar. Dad ammaana, wax loo dhiiban karo oo ballanta xilligeeda kasoo bixi karo waaye. Soo dhawaada. Qofka guri qurux badan in loo dhisa rabo oo maxaa la yirahdaa kaaliska arag ee guriga qurux badan, maasha Allah, albaabada, daaqadaha si ay u dhisayaan guriga lagama hadli karo. Kusoo dhawaada.
Dhisme kasta waxa uu leeyahay qiime iyo dhaxal. Gurigan cusub ee lagu wareejiyey Maamo Hinda Aadan waxa uu tusaale u yahay sida shirkadda Midnimo Construction Company ay uga go'an tahay hirgelinta adeegyo dhismo casri ah, tayo leh, isla markaana loogu adeego bulshadu si hufnaani ku jirto.